Adduunkuna tallaabooyin bay u diyaarsan yihiin inay ka qaadaan haddii dad doorashada qaban waayo. Marka waxaa ku niyad wanaagsanaataa inaynu kaadh qaybintana ka qayb qaadano, doorashaduna ay bilkhasab tahay. Beesha caalamka iyo Muuse way isdhaceen, way kala dhinteen, meel xun bay kala taagan yihiin. Warkoodii waxay ku soo ururiyeen doorashada qabo, ciidankana kala bax Laascaanood, haddii kale dee tallaabooyin baa lagaa qaadi doonaa. Tallaabooyinkaasi waa qaar qorshaysan oo la qorsheeyey, weli way daba socdaan, weli way la hadlayaan. Waxaa ka warqabteen ciidda ka hor waxaa la soo hadlay ilaa 15 safiir. 28-kii bishii afraad waxaa la soo hadlay wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska. 29-kii bishii afraad waxaa yimi wafdi ka socda dowladda Maraykanka. Marka waxaan idiin sheegayaa, adduunku maanta cidhiidhi buu geliyey Muuse, arrintuna way ku adag tahay. Marka doorashadii iyo dagaalkuba waxay u baahan yihiin in uu isagu dee xal ka gaadho. Hadduu dee ka gaari waayena, adduunku wuxuu u ballansan yahay inuu tallaabooyin kale qaado. Muuse adduunkii halkaasuu ka taagan yahay. Cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay. Mudaharaadyadii ugu badnaa ee Somaliland laga qabtaynu samaynay. Dad badan baa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay. Ilaahay ha naxariisto wixii dhintay. Laakiin waxaan leeyahay, anigu Somaliland waa joogay ilaa 2002-dii oo mudaharaadadaynu samaynay wax ka weyn oo la sameeyey Somaliland ma jirin. Waa laga yaabaa in dadka qaar dee la yara yaryaraato arrimahaas. Qurbashooguna waxaa laga yaabaa dee hadalka siday noo canaantaan iyo markay arrimuhu dhab noqdaan. Qaar badan baa joogay berigii dhaweyd oo markii ay dhacayeen mudaharaadadu waxaas le way yara xisheedoona maalmihii aaduma iman mudaharaadka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Laakiin xisbiga dee marka la eego idinkaa cudud ah haddii alla yidhaahdo. Marka la dhameeyo kaar qaybinta, waxaa ku kalsoonaataan in doorasha ku xigto oo Muuse meel uga baxaa ma jirto haddii alla yidhaahdo. Waxaanu imika bilaabaynaa culays kale oo aan markii hore jirin oo inaga baaqday in Muuse lagu cadaadiyo, oo culayskii baarlamaanka oo xilligii dowladdii Riyaale magaaligu joogay suurtogeliyey doorasho la qabto. Iskaashigaasi berigii hore inu dhisaynay shirguddoonka wuu inoo hirgalay, hase yeeshee wuxuu istaagay oo burburay markii dee Muuse rajadii beenta ahayd ee ururada uu ragga qaar ku qanciyey, Maxamuud Xaashi ka mid yahay. Laakiin imika waxay ku qanceen Maxamuud Xaashi iyo rag badan oo kaleba inaanu Muuse doorasho uusanna wadin, mid madaxtooyena aanu wadin. Taasi waxay imika sahashay inaynu isu kaashanno baarlamaanka haddii alla ka dhigo. Waxaanu isla qaadanay in baarlamaankii lasoo celiyo xulafadeedii, lana mideeyo, baarlamaankiina mucaarad laga dhigo. Tallaabadaasina saameyn badan bay ku yeelan doontaa in doorasho la dhaliyo iyo in Muuse laishortaagaba haddii alla ka dhigo. Waxaana ugu horreyn doonaa insha Allahu in laishortaago xeerkan uu Jabuuti ka soo qaatay ee awoodda siinaya hal qof commissionkii, intii kalena ka dhigaya waxaan jirin. Waxaa intaa ii dheer.
Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownay saraakiil horleh oo ka mid ah kuwa ugu caansanaa taliska Gooja Cadde, lafdhabarkan u ahaa ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi ee ku sugan saldhigga ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool, ayaa askar gaadiid dagaal iyo hub culus kala goostay ciidanka Somaliland. Waxaana hadda la sheegay inay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah dhulka huudka ee gobolka Sool, iyaga oo qorsheynaya inay iska dhiibaan fariisimaha ciidanka dadka deegaanka SSC. Saraakiishan cusub ee ka goostay ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay haystaan qeyb ka mid ah taliska Gooja Cadde, waxaana gaadiid dagaal oo ilaa iyo 5 gaaraya, ciidamo 30 kor dhaafaya iyo hub culus ay kala baxeen Gooja Cadde.
iyaga oo hadda u dhaqaaqay dhinaca SSC iyo Laascaanood. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ayaa la sheegay in saraakiishan ay ciidankooda ay ka baadigoobayaan dhulka hoodka ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale diyaargarowga soo dhoweynta ciidankan wada xoogaga Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa markii saddexaad oo muddo 7 maalin gudahood ah Somaliland ay ka goosanayaan saraakiil iyo mas-uuliyiin kala baxay talisyadooda, ciidamo iyo gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay ku wareejiyeen xoogaga SSC. Arrintan ayaa muujinaysa sida uu usii xoogeysanayo firxadka ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo madaxweyne Biixi si weyn uu kaga careysiisan yahay saraakiisha ka baxsanaysa talisyadiisa ee ciidankiisa, gaadiidkiisa dagaal iyo hubkiisa u gacangelinaya xoogaga SSC oo hadda helay awood xoogan ayna ku biireen saraakiil muhiim u ahaa taliska militariga Somaliland oo haya dhammaan xogaha iyo goobaha laga geli karo fariisimaha ciidanka maamulka madaxweyne Biixi ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, Somaliland ayaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay hub culus, ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal ay ku daabushay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay ugu xoojiso ciidankeeda halkaasi ku sugan. Waxaana ciidankan la sheegay madaxweyne Biixi inuu u qabtay muddo kooban inay kusoo afjaraan xoogaga dadka deegaanka SSC, gacantiisana ay kusoo celiyaan magaalada Laascaanood oo horey Somaliland ay ugu fashilantay dagaaladii tooska ah oo ay ku qaaday in ay ku qabsato ayna jebiso difaacyada xoogaga dadka deegaanka. Ciidankan ayaa la sheegay in lagu wareejiyey Mahad Cambaashe oo ka mid ah xubnaha hoggaanka u hayo ciidanka militariga Somaliland ee hadda ku sugan gobolka Sool si uu ugu weeraro ciidanka SSC oo iyagu hadda diyaarinaya duulaan culus oo ay ku jebiyaan fariisimaha ciidanka maamulka Biixi ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Taliska madaxweyne Biixi waxaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamadiisa ugu fara badan uu ku xoojiyey oo u geeyey deegaanka Tuulo Samakaab ee gobolka Sool. Ciidankaasi oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa waxaa lagu xoojinayaa saldhig halkaasi ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan Somaliland oo ay weheliyaan askar ka amar qaata Mahad Cambaashe. Ciidanka Somaliland ee fadhiya tuulada Samakaab ayaa la rumaysan yahay in ay ilaalo ka hayaan askarta Mahad Cambaashe ee gaadiidka dagaalka oo laga cabsi qabo inay iska dhiibaan Laascaanood. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in Somaliland ay wajahayso culays kaga imaanaya xoogo ka tirsan SSC oo dhanka koonfurta kaga sii siqaya deegaanada dhaca galbeedka magaalada Laascaanood. Waxaana Somaliland xilligan ay wajahaysaa xaalado adag iyada oo ku jirta iska ilaalinta weeraro uga yimaada SSC iyo sidoo kale gaarkahaynta ciidankeeda iyo saraakiisheeda oo si isdaba joog ah ugu goosanaya magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Somaliland waxaa xiisado culus ay ka wajahaysaa gobolada Awdal iyo Sanaag oo shacabku ay kacdoon sameeyeen kana soo horjeedaan maamulka madaxweyne Biixi. Wixii war kusoo kordha xaaladda guud ee Somaliland iyo dhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa eebaweyne haddii laga helo. Markana xiisada ka dhalatay doorashooyinka ee ka taagan Puntland ayaa ku dhow gacan ka hadal inay isku bedesho, waxaana taliska booliiska maamulka Puntland ee taageersan madaxweyne Deni ay ku dhawaaqeen inay guryahooda ku weerari doonaan xubnaha kasoo horjeeda doorashooyinka oo mucaaradka ay ula jeedaan. Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Puntland oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa ku hanjabay in tallaabo ciidan laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay caqabad ku noqoto doorashooyinka qof iyo codka ee xilligan ay wadaan dowlad goboleedka Puntland. Waxaa noo qorshaysan in aan cidna ka qarsan in aynu weerarayno guryahooda oo soo qabanayno, maxkamadna lasoo taagi doono haddii ay isku dayaan in doorashooyinka socda ay soo hortaagaan, ayuu hadalkiisa ku yiri taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland oo u muuqday mid u hanjabayay xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda qorshaha doorasho ee xilligan uu wado Siciid Cabdilaahi Deni oo ay ku tilmaameen inuu yahay boob doorasho iyo kushubasho uu doonayo mar kale inuu kusoo laabto. Taliyahan oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba aan la aqbali doonin in la carqaladeeyo doorashooyinka uu tilmaamay in dadaal xooggan lasoo geliyey, haddana uu tilmaamay inay tahay in hab nabad ah ay u qabsoomaan, isagoo uga digay inay carqaladeeyaan hanaanka doorasho ee ka socda deegaanada dowlad goboleedkaasi.